Assalaamu calaykum, waa idin salaami daawadayaal sharafta leh. Marka hore meel walba aad joogtaan iyo si walba ood daawanaysaa muuqaalkan quruxda badan. Dabcan waa maadada farquxinta ah, waana muraayadda qofka laga akhriya marka la qiimeynaya habqoraalka ardayga iyo aqoontiisuba.
Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiirigeli inuu dhaafiyo riddada halkuu khayrkaa wax dhigay.
Laga yaaba inaad aaminsan tahay dabcan sideed u baranaysaa xilligan farquxin adigoo maraya jaamacad ama PhD ama digtoora ama heer kale marayaba. Haddaba waxaad ogaataa maadadan waa xirfad u baahan barasho ee kama turjumaysa cilmiga iyo aqoonta adigu aad leedahay. Dowrkayga aniga waxay mas-uuliyad iga saaran tahay bulshada Soomaaliyeed inaan baro intaan aniga aan dhaamo, aan maalgashto kuna maalgashto cilmigayga iyo wuxuu Ilaahay i baray.
Kilibkan waxa uu ku saabsan yahay, haddii Eebe idma, sida loo qabsado qalinka iyo qaabka wax loogu qoro. Dadyoga waa ay kala duwan yihiin, qofba si ayuu u qabtaa, laakiin hadba dariiqa ugu wanaagsan ee wax lagu qori kara ayaa soo gudbinaya. Qalinkii waa u kanaa. Qofba si ayuu u qabtaa, laakiin dariiqa ugu wanaagsan ee qalinka wax loogu qori kara isla markaa aad xakumi karta afkiisa ayaa ah sida tan hadda aan u hayo. Waxaan ku qabtay asal ahaan tan ayaan ku hayaa, fartaan ayaa asal ah, waa fardhexayda sida loo yaqaan, tanna waa suulka kaalmeeyaha. Sida marka waxaad u qabanaysa waxa weeyaan labada hadda faro aan ku hayo waa labadaas oo keliya, oo ayaga bas aan ku haya, labadaas farood bas aan ku hayaa. Sidaa baan u qabanaya. Marka tan ku xigta suulka ayadu waa kaalmaysa mar walba, asal ma aha, waadna ka qaadi kartaa, waadna ku dhejin kartaa. Taa markay tahay sidaad u qabato qalinka, waxaa kuu fududaanaya inaad xakumto waxa uu qoraya afkiisana, aad noqoto goobjoog qof markaa adiga arki karo oo xakumi kara meel walba. Marka systemka ugu fiican ama nidaamka ugu fiican ee qalinka lagu qori karo waa sidaas. In tan kale gacanta wax yar uu ka dheeraado saan aad u qaban, fooda aadan ka qabanin, sababto taas waxay noqonaysaa in aad ku aadiso oo waxba aad arki weyso. Haddii meesha aad ka qabatana xoogaa way kaa dheeranaysaa, taxakumkiisa kugu yaraanaya. Marka qalinka meesha u dhow ee nidaamka u dhow halkaa ka qabo, waxaadna ku qabataa fartan adoo halkaa saarayo iyo suulkan oo afka ka saaraysid, sidaa weeyaan. Tanna waa midig, waa waxay noqonaysaa kaalmayso, waad ka qaadi kartaa, waad saari kartaa, wax culeys ma saarno. Marka nidaamka ugu fiican aad ku qaban kartaa waa sidaas. Hadda marka waxaa ii fudud in qalinkayga aan xukumo meel kasta waxaan ugu qorayo ya sababto waan ujeedaa waxa uu qorayo, waan xukumi karaa. Mahadsantiin, systemka waa sidaas. Mahadsantiin.
Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiirigeli inuu dhaafiyo riddada halkuu khayrkaa wax dhigo. Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiirigeli inuu dhaafiyo.